Farriinteeda waxaan u gudbinayaa qofka qaadka dul fadhiya, haatani dhegaysanaya ee daanka ku haya: walaal, adeer, abti, inaadeer, dantaadu kuma jirto. Miyaad jeceshahay adigoo daanka ku haya inay kaw kaa tiraa xabaalaha madhabka lagugu daro, sidii dad badan loo qaaday isagoo daanka ku haya? Waa maya weeye. Iska daa, Ilaahayna bari, masjidka kaalay, iiga duceeya dheh, gacmo furan baa lagu soo dhowaynaya, Qur-aanka iyo diintaa lagu baraya. Waxaan uga naseexaynaynaa halkan oo farriintaan u gudbinaynaa walaalka intaasoo kilomitir soo qaadaya ee walaaladii qaadka u keenaya: soo eeg cilaajyada dadka walaalay ku xidhan yihiin, kuwa guryuhu ku xidhan yihiin soo eeg, kuwa salaqsanaya suuqa jooga soo eeg, inta qoys burburtay ee ku kala tagtay soo eeg. Khayryadii annagoo joognabaa nin dhallinyarii maalin ii yimid. Markaasa wuxuuhi: waxaan doonayaa inaad maalinna aabbahay ii raacdood ii soo wacdido, maalinna aad hooyada ii soo wacdo. Way kala tegeen buu yidhi. Aabbahayna qoys kaluu leeyahay, hooyadayna nin kalaa qaba buuhi. Wuxuu ii sheegay arrintaa qaadku inay ku kala tegeen. Bal hadda u fiirso. Rag badanoo iga horreeyey, ragga qaar baa waxay xuseen, naga raalli ahaadaya, waanu idinku dheeraynay. Horta hawshan aan idinku yeedhnay waa hawshiinnii, martiqaadka mooyaane shaqadu waa shaqadiinnii. Maxaa yeelay rusushu waxa weeyaan Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay alambiyaa warathatu arrusul, waxa weeyaan alculamaa warathatu alambiyaa buu nebigu calayhi salatu salaam. Culummadu waa kuwa ambiyada dhaxlay. Rasuul wal oo la soo diro ummaddaa loo diray, marka laga yimaado tawxiidka uu tarkiisinayay iyo shirkiga uu degayey, shayga kale ee markaa waxa weeye aafada ee ummaddaa haysata ayuu gaar uga hadlayay. Markaa waajib bay inagu tahay wixii mushkiladee mujtamaceenna haysta, ama daroogooyinka ha noqoto, ama qabyaaladda ha noqoto, ama aafooyinka kale ha noqotee, inaynu ka wacyigelinno. Wacyigelintu inay qodob aad u muhiima tahayna waxaa kuugu daliila qof laga yaabo inaanu islaamba ahayn, uu kaafir yahay, ayaa waxaa loo bandhigayaa diinta islaamka. Markuu qanco ee isagoo muqtanicu ku noqdo, ayuu isagoo cidina aanay khasbin ayuu diintii qaadanaya. Markaasuu asnaamtii ka tegaya, markaasuu waxa weeyaan saliibkii qoorta ku sita uu tuuraya. Dee maxaad u malaysay qof ka sokeeya oo shay liito oo markaa caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa ku xun laga wacyigelinayo? Horta wacyigelintu arrin sahlan maaha. Arrintaa walaalkay sheegay waxa weeyaan Cabdinaasir, kolleyba marar horena waan sheegay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu sabab uga dhigay inuu iska daayo qaadkiiyo sigaarka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa waxa weeyaan iigu sabab ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta markaa waxa weeyaan aan ku daayana waxay ahayd tafsiirka markii aan sheekha la bilaabeen tafsiirka soo fadhiistay ayaa Suuratul Acraaf annagoo marayna, markii uu fasiraya sheekhu marka waxa weeyaan aayadda Alla yidhi subxaana wa tacaala: wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sifaadkii Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed ku soo diray inay ka mid ahayd inuu waxyaabaha wanaagsan ee hunguri mar kale ee wanaagsan u xalaalaynayay, waxyaabaha khabaa'idkaana uu ka xaaraantinimaynayay. Markaasaa sheekh wuxuu noo sheegay, uu tusaale ka dhigay, ka warraba buu idhi, jaadka iyo sigaarku ma khabaa'idkuu ka mid yahay mise dayibaadka? Dee qof kastoo caqligiisu caadiya wuxuu arkayaa inuu khabiif yahay. Horta sababtaan ku daayay saasay ahayd. Aad baanan markaa waxa weeye sheekha mar kastoo aan arko ama aayaadka iyo kuwa la midkaan xasuusta aan ugu duceeya. Waxyaabaha anigu haddaba tajribada aan ku ogaaday waxaa ka mid ah, shalay jimcay ahayd, waxaan si iska go'aansaday in mar wal oo aan cid waano u gudbiyo, ama suuqa ha noqoto ama masaajidka ha noqotee, inaan ku daro. Waayo hidaayada Ilaahay baa haya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Laakiin innaga gaadhsiinta usluub wanaagsan iyo si wanaagsan in loo gudbiyo ayaa inala taalla. Dabaqa sare ee masaajidka Rashiid iyo dabaqa hooseba markii salaadda jimca aanu tukannay, dad baa iska taagay oo farta taagay, iiga duceeya anigana. Laakiin waxaa loo baahan yahay in marka hore qaadka foolxumadiisa, dhaqaale ahaan dhibaataduu leeyahay, caafimaad ahaan mushkiladaha dhakhaatiirtu ay kaga warrameen, qoys ahaan cibaadada masiibada uu ku yahay, macnaha waxa weeyaan mushkilada uu leeyahay, in qofka loo soo qadimo oo waa nabarro wada damqanayo qofka jidhkiisa ku yaalla, oo qofka marka dhakhtar la keenay waxa weeyaan dhakhtarku dhahda ma halkaasaa ku xanuunaysa, meeshii qabto, madaxuu ruxaa, haa, meelaha damqanaya qofka marka la taataabtay waxa weeyaan lagala hadlo isagoo madaxa ruxay oo qofku arrintii inay wax haya ay tahay, marka la dhaha ka warran maad iska dayn, duco weliba ha lagugu daree, haa buu odhanaya. Ballanqaadkii nebiguna halkan u yaalla calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lillaah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay ka tagee Ilaahay dartii uga taga, Rabbi subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ayuu gu dooriyaa. Farriintaan diraya waxa weeye, ta koowaad, culimmadan horteeda soo fadhida iyo inta kale ay maqlaysa ayaanu diraya: walaalayaal.
Kelmadda culimmadu kelmad sahlan maaha, maxaa yeele waxay xambaarsan yihiin oo ay ku hubaysan yihiin oo ay gudbinayaan waa Ilaahay kalaamkiisii tabaaraka wa tacaala iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa baraka raacinaya, baraka gelinaya oo awood u yeelaya. Ha yaraysan, aynu gudbinno bisha Ramadaana, yool iyo taarged aynu ka dhiganno, maxaa yeele waa bil dadka qalbigoodu soo jeedo. Kii bannaanka joogay masaajidka aan soo gelin ayaa masaajidka imanaya. Jadwal aynu u dejinno. Farriinteeda waxaan u gudbinayaa qofka qaadka dul fadhiya, haatani dhegaysanaya ee daanka ku haya: walaal, adeer, abti, inaadeer, dantaadu kuma jirto. Miyaad jeceshahay adigoo daanka ku haya inay kaa tiraa xabaalaha madhabka lagugu daro, sidii dad badan loo qaaday isagoo daanka ku haya? Waa maya weeye. Iska daa, Ilaahayna bari, masjidka kaalay, iiga duceeya dheh, gacmo furan baa lagu soo dhowaynaya, Qur-aanka iyo diintaa lagu baraya. Waxaan uga naseexaynaynaa halkan oo farriintaan u gudbinaynaa walaalka intaasoo kilomitir soo qaadaya ee walaaladii qaadka u keenaya: soo eeg cilaajyada dadka waalali ku xidhan yihiin, kuwa guryuhu ku xidhan yihiin soo eeg, kuwa salaqsanaya suuqa jooga soo eeg, inta qoys burburtay ee ku kala tagtay soo eeg. Khayryadii annagoo joognabaa nin dhallinyarii maalin ii yimid. Markaasa wuxuuhi: waxaan doonayaa inaad maalinna aabbahay ii raacdood ii soo wacdido, maalinna aad hooyada ii soo wacdo. Way kala tegeen buu yidhi. Aabbahayna qoys kaluu leeyahay, hooyadayna nin kalaa qaba buuhi. Wuxuu ii sheegay arrintaa qaadku inay ku kala tegeen. Bal hadda u fiirso walaalkaa keenaya. Waxaanu leenahay wax ka khayr badan Ilaahay weydiiso. Culimmada u yimaadaan dad badan oo ka ganacsado, dad wanaagsani. Bal ka warran sheekh, ma ka xaji karaa? Markaasaa laga odhaa xajku ha kuu dambeeya, ma ka cuni kartaa? Waayo wuu og yahay qofku. Waxaan ku soo guranadi lahaa farriinta aynu gudbinayno waxay tahay: walaalayaal, ka xorow balwadaha bisha Ramadaan, boqorkaaga waxa weeyaan bari, Ilaahay baa kaa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.